سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم، نسوا الله فنسيهم، إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 67aad ee Suuratu Towba ka mid ah, waxaana mar kale naloogu noqon hayaa kuwii munaafiqiinta ahaa tilmaamahoodii iyo afcaashoodii xumideeda. Gaar ahaan halkan waxaa naloogu sharxayaa, naloogu caddaynhayaa munaafiqiintu rag iyo dumarba in ay leeyihiin, oo dumarkooduna ay raggooda la mid yihiin munaafiqnimadii afcaal xumada ay la wadaagsadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, dumarka munaafiqaadka ah, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kaluu la mid yahay, qaarkood qaarka kale ayuu la mid yahay, Ilaahay leeyahay, oo afcaal xumid ah iyo dhaqan xumid ah. Marba hadday sifadaa iyo tilmaanta munaafiqnimada wadaagsadaan, way isugu tagaan oo xaalkoodu waa isku mid. Ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka ah qaarkood qaarka kaluu la mid yahay. Mathalan, bacduhum min bacdin cibaaradaas waxa weeyaan kolkii aad qof aad leedahay anigu adigan kaa mid ahay, adiguna anigaad iga mid tahay, bimacnaa isku mid baanu nahay oo xaalkeennu ma kala duuna. Macnahaasoo kale u dhachayaa ragga munaafiqiinta iyo haweenka munaafiqaadka ah qaarkood qaarka kaluu la mid yahay oo xaalkoodu ma kala duuna, xumida way isugu tagaan iyo makrifalka. Markii sidaa naloo caddeeyey duuduub ahaan ayaa waxay sameeyaan naloo sharxahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ya'muruuna waxay faraan, bilmunkari munkarkay faraan, waxa xun ee la inkiro, sharcigu uu inkiro, caqliga wanaagsanu uu inkiro, kaasay faraan. Haddaba wixii xun oo idil baa soo gelahaya oo ay u madax tahay xumidaasu gaalnimada Ilaahiyo rasuulkiisa lagu kufriyo. Waxay faraan dadka munkarkay faraan. Wayanhawna waxay ka reebaan dadka canilmacruufi wanaaggay ka reebaan, khayrka iyo wanaaggana way ka reebaan dadka ee ma faraan, way ka celiyaan. Iimaanka ma faraan, way ka celiyaan. Khayrka iyo acmaasha kaleetee wanwanaagsan ma faraan ee way ka celiyaan. Waa tilmaan labaad oy leeyihiin. Wayaqbiduuna waxay laabaan aydiyahum gacmahooday laabaan oo wax ma bixiyaan, khayrka iyo jihaadka jidkiisa waxba kuma bixiyaan oo waxay ku tilmaaman yihiin bakhaylnimo. Waa tilmaan saddexaad oo munaafiqiintu ay leeyihiin. Markii hore guud ahaan xaalkooda inay isku mid yihiin raggooda iyo dumarkooda ayaa naloo caddeeyey. Sideedaba munaafiqa waxaa la yidhaahdaa qofka xumida uurka ku haya wanaaggana muujinhaya, kaasaa munaafiqa la yidhaahdaa, oo uurkiisu iyo afkiisu ay kala duwan yihiin, oo uurkiisuna xun yahay.
Afkiisa iyo camaashana isku muujinhaya inuu wanaagsan yahay. Xumida way isugu tagaan raggoodiiyo dumarkoodaba. Waxay sameeyaanna wuxuu yahay munkarka inay dadka faraan oo uga horseedaan, wanaaggana dadka inay ka celiyaan, in ay gacmahooda khayrka ka laabaan oyna daacada iyo khayrka ayna wax ku bixinin ayagoo ka raalli. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabaan. Nasullaaha, Ilaahay bay halmaameen xusidiisii ay ka tageen, Ilaahay daacadiisii bay ka tageen, xusuustiisii bay ka tageen, ilaa ay heer gaareen qalbigoodaba uusan Ilaahay kusoo dhacayninoo ay halmaansan yihiin. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa halmaamay, raxmadiisii iyo ixsaankiisiibuu kala tegay. Haddaba halmaankii ayagoo halmaameen ka tegiddaa daacadii Ilaahay iyo iimaankii iyo khayrkii Ilaahay uu faray fartoonkiisii ay ka tageen weeyaan. Waxaa ayagana lagula mucaamalooday mucaamaladoodii mid u dhiganta. Ilaahayna waa halmaamaa laleeyahy. Halmaamidda Ilaahay uu halmaamay waxaa loo wadaa Ilaahayna waa ka tegay, raxmadiisii iyo ixsaankiisii iyo fadligiisiibuu kala tegay, oo raxmad iyo fadli iyo rildihiisa midna siin maayo. Nasullaaha, Ilaahay baa halmaameen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa halmaamay. Ilaahay daacadiisii iyo dikrigiisii bay ka tageen, Ilaahayna ixsaankiisii iyo raxmadiisiibuu kala tegay. Sidaa weeyaan kuwa munaafiqiintu. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum weeyaan. Marka ayagu iisheen ayaa Ilaahayna quluubtooda iilayoo khayrkii ka iilay. Marka ayagu iisheenoo xaqa ay ka leexdeen, xumida u leexdeen, markaasaa quluubtoodiina Ilaahay leexiyey ee xaqii ka leexiyey, oo sidii ayagu ay u iisheen ayuu muxuu ahaa quluubtoodiina u raaciyey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum iyagu alfaasiquuna, iyagaa faasiqiin ah, faasiqnimada kuwa ku kaamiloobeen weeyaan munaafiqiintu. Wacadallaahu, Ilaahay wuu yaboohay, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka ah, iyo walkufaara, gaalada, naara jahannama, jahannama naarteedu u yaboohay, khaalidiina xaalay ku waarahayaan, fiihaa dhexdeeda ay ku waarahayaan. Markii naloo soo caddeeyey munaafiqiintu dumarkoodiiyo raggoodu inay isku mid yihiin, afcaal xumadoodana naloo soo sheegay waxa ay sameeyaan ee ah munkarkay dadka faraan, wanaagga ay ka reebaan, bakhaylnimo ay sameeyaan, Ilaahay xusuustiisii ay ka tageen, Ilaahayna raxmaddiisii uu kala tegay, inay faasiqiin faasiqnimada ku kaamiloobeen. Markii saa naloo soo sheegay ayaa waxaa la raacsiinhayaa waciid iyo cabsiis lagu caddaynhaya xaalkooda aakharo, inay ayagu gaaladu isku abaalmaris yihiin. Ilahay wuxuu leeyay, Ilaahay wuxuu u yaboohay ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka iyo gaalada guud ahaanba, ilaa ayagu gaaladay la xiriiraanoo uurkay gaalnimadu kaga jirtaay. Ilaahay wuxuu u yaboohay wadajirkoodaba naara jahannama, jahannama naarteedaa Ilaahay u yaboohay, khaalidiina xalay waarahayaanoo fiihaa jahannamadaas ay ku waarahayaan. Hiya jahanabadaasaa xasbuhum, kaafigooda ah, iyadaa kafaysa Ilaahay leeyahay, iyadaa ku filan. Haddaba xumi gaalnimo ka xayl dheer ma jirto, ciqaab jahanabo ka weynna ma jiro, naar wax ka weyn ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markuu yidhi jahannamo ayaa u sugnaatay oo Ilaahay u yaboohay, way ku filantahay Ilaahay leeyahay, ciqaab way ugu filantahay. Ilaahay baa yaqaanaa siduu u abuuray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hiya jahanamada xasbuhum, kaafigooda weeyaan, tii ku filan oo ciqaab ugu filan weeyaan. Walacanahum ullaahu, Ilaahina waa lacanaday, Ilaahayna lacanad ayuu dushooda yeelay. Haddaba jahanama ciqaab ugu filan markii la yidhi ayaa nooc kaleeto cadaaba in loogu daray haddana la raacsiinhayo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wuu lacanadayba, Allah lacanaday munaafiqiinta rag iyo dumarba waxay ahaadaan iyo gaalada guud ahaanba, Ilaahay dushooda lacanad buu yeelay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun ee joogto ahoo negi oo aan marna baaba'aynin, cadaab ay ku waarahayaan ayay leeyihiin. Ficluhum ficilkoodu kaladiina ka ficli aladiina kuwii ficilkoodii oo kale weeyaan min qablikum, ama ficlukum ficilkiinu kaladiina kuwii ficilkoodii oo kale weeyaan min qablikum idinku horreeyey. Kolkii qeyba ahaan looga soo hadlayay oo kuwa wax laga sheekaynhayo oo kale ay ahaayeen munaafiqiintu, ayaa hadalkii xaggooda loo duuhayaa oo khitaab loo jahaysinhaya, ayagii lala hadlaya.
Ficlukum ficilkiina munaafiqiinay kaladiina ka ficli aladiina kuwii ficilkoodii oo kale weeyaan min qablikum idinku horreeyey ee gaalada ahaa. Gaaladii horaad la ficiltihiin baa laleeyahy iyo munaafiqiinta hore. See xaalkoodu ahaa? Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwii adayg badan minkum adinka idinka adayg badan quwatan xagga xoogga, wa aksara badan amwaalan xoolaha iyo maalyaalkana idinka badan, iyo wa awlaadan carruurtaba. Fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii xagga adduunyada wixii looga qadaray. Fastamtactum adinkuna waa raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinnii, kama stamtaca aladiina kuwii say u raaxaysteen min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda ugu raaxaysteen. Wa khultum waad dabaalateen kaladii ka khawdi ladii kii dabaashi oo kale khaadu ay dabaasheen, wixii ay dabaasheen oo kaleetaa dabaashteen ee baadilka ahaa. Ulaa'ika kuwa xabidad acmaalum acmaashooda way burtay fi dunyaa adduunyada dhexdeedii walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alkhaasiruuna kuwii hoogeena khasaara ay ku dhacday weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war waxaad la mid tihiin baa Ilaahay leeyahay, ama afcaashiina ay la mid tahay kuwa idinku horreeyey. Waxaa lala hadlayaa kuwii munaafiqiinta nebiga zamankiisa joogay, iyadoo la hadlidaas kula xiriiraan wixii ka dambeeyay afcaashooda oo kale leh. Waxaad la mid tihiin ama afcaashiina ay la mid tahay kuwa idinka horreeyay afcaashoodii iyo xaalkoodii siduu ahaa. Weliba kuwa idinka horreeyey ayaa idinka adayg badnaayo, xagga awoodda idinka adayg badnaayo, way idinka awood badnaayeen baa leeyahay. Dadkii hore gaaladood way idinka awood badnaayeen, xagga maalkana way idinka badnaayeen, xagga carruurtana way idinka badnaayeen. Marka adduunyada tamatuceedii way la yimaadeen. Fastamtacuu bikhalaaqihim, nasiibkoodii way ku raaxaysteen. Macnaha ayagoo saa u gaaloobay adduunyada waxbay ka cunahayeen weeyaan, maalkoodii iyo carruurtoodii iyo wixii shahawaadkooda way gudanayeen oo durba wakhtigii ilaa laga gaaro halaagga loogu qadareeyey durba lama halaagina, waa loo kaadinay intii muddo ah. Fastamtactum bikhalaaqikum, adinkuna nasiibkiina waa ku raaxaysateen. Kama stamtaca aladiina min qablikum, kuwii idinku horreysay ugu raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkooda. Waqultum waa dabaalateen baa Ilaahay leeyahy. Kaladii ka qawdi ladii kii dabaashi oo kale khaaduu ay dabaasheen, wixi ay dabaasheen oo kale ayaa dabaalateen. Dabaalashadaas ee qowdkaa waxa weeyaan waa gelid xumi iyo baadil la galo, ficil iyo qowl wax lagu galaba. Kuwaas camalkoodii waa buray, wixii ay samaynhayeen adduunyada dhexdeeda waa ku buray oo wax natiijo ah oo anfaca ka heli mayaan. Aakharana waa ku buray oo ciqaab waxaan ahayn oy helayaan ma jiro. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyagu alkhaasiruuna kuwii khasaareenoo hoogay weeyaan. Markii sidaasna loo soo caddeeyey ayaa qasas kooban oo ummadihii hore xaalkoodii uu gaaladii hore nebiyaalka ku kufriyeen rususha Ilaahay uu soo diray xaqa ka leexdeen ayaa nala tusaalaynaya. Alam ya'tihim mayuusan u imaanin naba'u aladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qawmi nuuxin, naba'a qawmi nuuxin, Nuux qoladiisii warkoodii mayuusan u imaanin markay kufriyeen la maasheeyoo biyo lagu halaagay. Wacaadin, naba'a caadin, ree Caad warkoodii mayuusan u imaanin ee ahaayeen Nebi Huud qoladiisii, iyaguna markii ay kufriyeen ayaa dabayl khayr daran lagu halaagay ee riix caqiimo ah. Wa Thamuuda, Thamuud warkoodii mayuusan u imaanin reer Thamuud ee Nebi Saalax qoladiisa ahaayeen markay kufriyeen iyagana waa la halaagay ee qaylo ayaa lagu halaagay iyo saaciqo xadgudubtay. Wa qowmi Ibraahiima, Ibraahim qoladiisii mayayna u imaanin markay iyaguna kufriyeen nicmaday haysteen baa laga qaaday, Namruudna kaneecaaba lagu salliday baa la yidhi siday mufasiriintu ay tilmaameen. Wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabtiisii warkoodii miyuusan imaanin ree Madyan nebigoodu u ahaa Nebi Shucayb warkoodii mayuu imaanin. Warkoodii muxuu ayaguna ahaa? Ayaguna markay beeniyeen muddana loo caqli celinhayay ayaa ayagana la halaagay. Cadaabu yowmu dulla, harka cadaabkiisii, maalintii harka cadaabkeedii ayaa lagu halaagay ayagoo kulayl badan uu hayo oo qoraxdii inta lagu kululeeyey ayaa cadaab isu loo soo magoogay ee ah daruur oo kale iyo roob oo kale loogu soo magoogay. Markaasuu soo haraysay daruurtaas cadaabka ah, kolkaasay u xasileen oo ay fisheen roob iyo naxariisu meesha inay uga imaanayso, cadaab ay markaa ku halaagsameen ayaa uga yimid.
Waxay ahaayeen kuwaasoo reer Madyan. Walmu'tafikaati, kuwii la rogay ee la dabagediyey, warkoodii miyuusu imaanin? Tuulooyinkii iyo qaryooyinkii la foorariyey ee ahaa quraa qowmu Luud, Nabi Luud qoladiisii ee lala dabagediyey, meelahay deganaayeen dhulkiiba lala rogay, dhagaxyana dusha looga roobeeyey. Ummadihii hore sidaasaa gaaladoodii ku dhacday. Aduunkuna ficilka aad haysaan ficilkii ahayeen buu la mid yahay. Waa cabsiis iyo tahdiid weyn weeyaan. Markii saas naloo soo sheegay annaba oodii wax yar oo duuduubana laga siinhaya. Atathum, waxaa u timid, inta aan soo sheegnayba, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, aayaad cadcad ee mucjizaad ee xaqa ay ugu caddaynhayaan ayay ula yimaadeen. Rasuul kasta qoladiisii aayaad cadcad buu ula yimid. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulmiya ma ahaanin. Halaaga ku dhacay ayagaa kasbaday. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulminhaya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 71aad ee Suuratu Tawba ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadka mu'miniinta ah tilmaamaha adduunka ay ku leeyihiin iyo wanaagga aakhira ay ku leeyihiin. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka munaafiqiinta ah tilmaamahooda iyo afcaal xumidooda iyo waciidka loogu goodiyey ee ah ciqaabka aakhira ay leeyihiin, iyo sida ay isugu mid yihiin raggooda iyo dumarkooda, ciqaabkana ay kula wadaagsadaan gaalada kaleeto oo abaalmarintoodu ay tahay naarta Jahannama. Halkaana waxaa naloogu caddaynhayaa dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba sida ayaguna wanaagga u wadaagsadaan iyo abaalmarinta wanaagga lagu abaalmarinhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna, nimanka mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, haweenka mu'minaadka ah, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacdin, qaarka kale owliyadiisa weeyaan, way isu gargaarahayaan. Markii munaafiqiinta xaalkooda naloo soo sheegay, waxaa nala milicsiiyey ummadihii hore ee gaalada ahaa iyo cirub xumadii ay la kulmi jireen. Markaa iyadoo naloo soo sheegay Nebi Nuux qoladiisii, Nebi Huud qoladiisii ee ree Caada, Nebi Saalax qoladiisii ee reer Samuuda, qoladii Nebi Ibraahim, Nebi Shucayb qoladiisii asxaabu Madyan ah, Nebi Luud qoladiisii ee qaryooyinkii la dabagediyey ahaa, Intaasoo dhan markii naloo soo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay kuwa dulmiya ma ahaanin, walaakin kaanuu anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwii dulmiye ahaayeen. Muminiintii markaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamahayaa inay qaarkood qaarka kale xiriir u yihiin, ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah qaarkood qaarka kaley awliye u yihiin, say isu gargaarahayaan, say u xiriiraan, say u wada jiraanoo wanaagga ugu wada jiraan, awliyay isu yihiin. Haddaba munaafiqiinta wada jirkoodii kolkii laga soo hadlahayay, Ilaahay wuxuu yidhi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Min ayaa laga cabiray, awliyay isu yihiin iyaga lama oranin. Maxaa yeelay ayagu inkastoy xumida wadaagsadeen, haddana mid walba dantiisa gaarkaa ayuu shaqaysanhayaa, oo markaa waxaa suurooda hoos inay cadaawo ka wada yihiin. Tan kaleeto xumidaas waa wax taqliid ku dhisan oo kuwii ka horreeyey aabbayaalkood ama kuwii ka horreeyey xumidaa ay ka raacahayaan ayay kaga dayanhayaan. Sidaas ayay xumida u wadaagsadeen. Kuwa mu'miniinta u hoose daacadnimo ayay arrintu ka tahay oo dhab ahaan ayay xiriir u leeyihiin. Tan kale waxaa mideeyey daliilka ay haystaan iyo xaqa ayaa mideeyey, waxaa mideeyey hidaayada iyo tawfiiqda Ilaahay. Marka sidaasaa loo leeyahay mu'miniintu rag iyo dumarba bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale awliyadiisa weeyo, xiriir ay la leeyihiin. Afcaashooda wanaaggeedaa markaa la sharxahaya. Ya'muruuna waxay faraan, bilmacruufi wanaaggay faraan, wayanhawna waxay ka reebaan dadka, canilmunkari munkarkana way ka reebaan. Dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba afcaashooda waxaa ka mid ah inay wanaagga isfaraan. Mid walba isagoo wanaagga ku dhaqaaqahaya, dadkana wuxuu farahayaa wanaagga, xumidu iska ilaalinhaya, xumidana dadkii inay iska ilaaliyaan buu farayaa. Munaafiqiintu waxaa nala soo yiri ya'muruuna bilmunkari, xumiday isfaraan, munkarka waxa la inkiro, wayanhawna canilmacruufi, macruufka ayay iska reebaan. Qoladaanu muqaabil bay u yihiin, did bay isu yihiin, macruufkay farahayaan, munkarkana way ka reebahayaan. Waa laba tilmaamood ee ah wanaag isfarid iyo xumi iska reebid. Tilmaanta saddexaad, wayuqiimuuna asalaata, salaaday oogaan, kaamil ahaasho u tukadaan. Haddaba kuwa munaafiqiinta ah tilmaantoodu waxay ahayd salaada inayna u imaanin ilaa iyagoo wahsan hayo oo kusaalaa ah oo jiitamahaya mooye. Kolka ay la imaan hayaanna istusus ay ula imaan hayaan oo daacadnimo ay ka ahayn. Kuwa mu'miniinta uhu salaaday oogaan, si kaamilnimoa u tukadaan, khushuuceedii ku tukadaan, arkaanteedii iyo aadaabteedii waxay u baahnayd oo dhan ayagoo waqtigeedii ku ilaalinhaya, daacadnimona ay ka tahay. Wayuqiimuuna asalaata, salaaday oogaan. Wayu'tuuna azakaata, sakadana way bixiyaanoo xuquuqda ayay ka gutaan maalkooda. Tan waajibka ahay bixiyaan, tan kaleetoo sunnaday bixiyaan. Waxa weeyaan kuwa bukhala ma aha. Munaafiqiintu bakhaylnimaa lagu soo tilmaamay. Wayaqbiduuna aydiyahum baa Ilaahay soo yiri, gacmahooda way laabaan. Amaa mu'miniintu gacmahooda way fidiyaan, xuquuqda maalkooda way ka gutaan, badankoodana way ka gutaan, sakaatulfitri iyo sakaatulmaal mid ay ahaataba. Wayu'tuuna azakaata, sakadii bay bixiyaan. Waa tilmaan afraad weeyaan. Tilmaanta hore waxay ahayd wanaagay isfaraan, tilmaanta labaad xumiday iska reebaan, tilmaanta saddexaad salaaday oogaan, tilmaanta afraad sakaday gutaan. Wayudiicuuna Allaaha, Ilaahay bay adeecaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana way adeecaan. Tilmaanta shanaad oy leeyihiin oo afcaal wanaaggoodii naloogu sharxahayo Ilaahay iyo rasuulkiisa inay adeecaan weeyaan. Ilaahay bay xusuusan yihiin, muraaqabayn hayaan, qalbiga ku hayaan, wax alla wuxuu uu faray oo dhan guud ahaan ayay fartoomahayaan, wax alla wuxuu ka reebay oo dhan bay ka harhayaan. Meeshiina laga soo yiri munaafiqiintu nasullaaha, Ilaahay bay halmaameen, fa nasiyahum, Ilaahayna wuu halmaamay. Ilaahay xusudiisii daacadiisii bay ka tageen, Ilaahayna raxmadiisii buu kala tegay. Sidaas awalna la soo yiri. Kuwaana muqaabil bay u yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisay adeecaan. Mar hadday Ilaahay rasuulkiisa adeecayaan, ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum Allahu, Ilaahay waa u naxariisan doonaa, waa u naxariisan doonaa baa leeyahay. Kuwaa meeshii nalaga yiri Ilaahay bay halmaameen, kuwaan waxaa leeyahay Ilaahay rasuulkiisay adeeceen.
Kolkii meesha nalaga yiri kuwaas fa nasiyahum, ilaahayna waa halmaamay kuwa, waxaa laleeyahay kuwaas sayarxamuhum Allaahu, ilaahay baa u naxariisanhaya. Ina Allaha ilaahay casiizun kii reeya weeyo tiisu ay soconayso, xakiimun xakiimna ahoo wax kasta xikmad ku maamulaya. Wacadallaahu ilaahay wuu yaboohay almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati dumarka mu'minaadka ah jannaatin jannooyin baa ilaahay u yaboohay, tajri ay dureerayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo durduro ay kasoo durdurahayaan, khaalidiina xaalay waarahayaan fiihaa dhexdeeda ay ku waarahayaan. Wa masaakina masaakin ayaa ilaahay u yaboohay, guryo dayibatan ee wanaagsan, fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa dhexdeeda ahaaday, iyo wa ridwaanun raadi ahaasho minallaahi ilaahay xaggiisa ahaadaa akbaru weynan badanoo intaa lasoo sheego dhan ka weynan badan. Daalika kaa huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Munaafiqiintii kolkii xaalkooda iyo tilmaamahooda lasoo sheegay, ilaahay yabooha iyo waxa uu u goodinhayo, waxaana lasoo yiri wacada allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara, iyaga gaaladiiba inta la xiriiriyey naara jahannama layiri. Jahannama naarteeda ilaahay ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqiintaba u yaboohay iyo gaaladaba, ayagoo ku waarahaya, iyadaana ku filan. Ilaahayna wuu lacanaday, cadaab cadiim ahoo muqiim ahoo joogta ana way leeyihiin. Sidaasaa munaafiqiinta nala soo yiri. Taa muqaabilkeeda ee mu'miniinta wacdigooda ah, ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta ragga ah iyo kuwa mu'minaadka oo dumarka aba ilaahay wuxuu u yaboohay jannooyin ay hoos durdurahayaan webiyaalo kala jaadjaad ahee kala noocnooc ah, waxa durdurahaya ay kala duduwan yihiin, durduro caana ah, durduro biyo ah, durduro malab ah, durduro khamra ee jannaad ah oo saafi ah, waxyaalkaas oo dhan baa durdurahaya. Marka wayna ku waarahayaan baa ilaahay leeyahay. Jannooyinkaas way ku waarahayaan, basaatiin mandarkooda uu wanaagsan yahay, fawaakihdoodu ay fara badan tahay, ay isku muqaabalaynhayaan oo isugu imaanhayaan way leeyihiin. Waa kow. Wa masaakina guryana ilaahay baa u yaboohay dayibatan ee wanaagsan, masaakin wanaagsan ay ku nagaan hayaanay degan yihiin oo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ah, oo jannada meelaha ugu fadli badan ee awsadkeeda ah ama meel mucayan ahoo jannaatu cadninba la yidhaahdo ay guryahoodu sidaa ugu yaaleen. Taasuna waa xaalad labaad. Wa ridwaanun raadi ahaasho minallaahi xagga ilaahay looga raalli ahaado akbaru ayadaa weyn, oo naciimka jannada oo idil ka weyn. Jannada iyo nicmooyinkeedaba waxaa kasii weyn ilaahay inuu ka raadi ahaado. Waxaa la wariyey dadka ehlu jannaha markay jannada galaan oo nicmadaa jannada ay ku dhex jiraan ayaa ilaahay la hadlahayaayoo leeyahay ma raalli noqoteen? Markaasay odhanayaan rabbi ow maxaanan la raalli noqonaynin adigoo na siiyey waxaadan axad khalqigaaga aadan siinin ee nicmooyinka jannada ah. Markaasuu ilaahay odhanhayaa wax kasii weyn ma idin siiyaa? Markaasay odhanayaan rabbi ow maxaa kan kasii weynaan, maxaa kasii weyn? Markaasuu odhanhayaa waan idinka raalli ahaaday, ridahaygaan dushiina yeelay, weligayna idin caroon mahayo. Marka waa nicmo kasii weyn oo nicmada jannada oo dhan ugu weyn ee ah nicmatu ruuxaaniya, nafsadoodu ay raalli ahaanayso. Wa ridwaanun raadi ahaasho minallaahi ilaahay xaggiisa ahaada akbar weyn, nicmooyinkaasoo dhan kasii weyn oo way leeyihiin raggaa mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah. Raadi ahaashadaas ilaahay xaggiisa uga sugnaatayna way leeyihiin oo nicmadii jannadoo dhan kasii weyn. Waa sacaadatu ruuxaaniya iyo sacaadatuljasadiya intaba way leeyihiinoo waa la isugu daray liibaanta xagga jirka iyo nicmaysiga ah iyo liibaanta xagga nafsadooda ah. Daalika kaas huwa isagaa alfawzu liibaan ah alcadiima oo weyn. Kaa lasoo sheegay waa liibaan weyn. Markaas mu'miniintii iyo xaalkoodii naloo soo tilmaamay iyo wacdiga ilaahay u yaboohay ay ka horreysay munaafiqiintii iyo waciidkoodii iyo tilmaamahoodii, ayaa mar kale gaaladii iyo munaafiqiintii iska ilaalintoodii iyo la jihaadkooda laysku tirtirsiinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha nabiyu nabigaanow jaahid alkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlud kakanow calayhim korkooda ku kakanow. Haddaba jihaadka waxaa loo wadaa awoodda qofku uu bixiyo oo kuwaa iska celintooda iyo iska ilaalintooda awoodda lagu bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay nebigaanow gaalada la jihaad, munaafiqiintana la jihaad, Kuna adkow oo ha u nuglaanin dulduleel iyo nuglaasho yayna kaa helin gaalada iyo munaafiqiintu. Wama'waahum hoyadkoodu jahannamu, jahannamo weeyaan. Meesha ay ku hoyanhayaan ee guriga u ahaanaysa waa jahanname eh. Waxba yayna dulduleelo kaa helin oo nugayl yay kaa helina, ku adkow oo awooddaadoo dhan ku bixi sidaad isaga ilaalin lahayd ee isaga celin lahayd ee uga digtoonaan lahayd. Haddaba gaalada jihaadka lala jihaadayo haddii dagaal iyo seef weeyaan. Munaafiqiintu intay iimaanka ay muujisanhayaan, gaalnimana qarsanhayaan, markii lagu ogaado oo inay sidaas lagu tuhumaysto waa laga digtoonaanhayaa, lama soo dhoweynhayo, waa la canaananhayaa ilaa ay muxuu ahaa iimaanka daacadnimo uga soo galaan. Haddii kalena munaafiqnimadaas ayaa lagu ishaarhayaa. Marka sibay u fadeexaysnaanhayaan oo waxa weeyaan la dagaalankooda xujada la laasimiyo iyo iyadoon loo jilcin hadalka lagu adkeeyo, la dagaalankoodu sidaa weeyaan. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadaa baas leh. Soo lama oranin jahanamaa hoyodkeeda ah? Meeshay ku hoyan hayaan gaaladu iyo munaafiqiintuba waa jahannamo. Adduunka dulduleelayay kaa helin, aakharana meeshay u hoyan hayaan jahannamo weeye. Meel loo ahaadoo lagu dambeeyana qofka aayihiisana waxaa ugu xumaan badan jahannama, ugu xumaan badan. Wa bi'sa almasiiru, meel aayad noqoto oo lagu dambeeyo ayaa baas leh. Meesha u baas leh waa jahannamadaasi. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 74aad ee Suuratu Towba ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa munaafiqiinta xaalkoodii iyo tilmaamahoodii. Wakhtigaa aad bay munaafiqiintu ay u badnaayeen, qaybahooduna wuu badnaa, sifaadkoodii iyo qaybahoodii unbaa naloo tirinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: yaxlifuuna, way dhaartaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayna odhanin wixii nebiga ka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhaahdeen inayna odhanin ayay ku dhaaranhayaan. Walaqad, xaqiiqe ahe, qaaluu, way yidhaahdeen, kelimata alkufri, gaalnimo kelimadeed bay yidhaahdeen, erey gaalnimo ahay ku hadleen. Wa kafaruu, wayna kufriyeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii bacdigeedna way kufriyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa munaafiqiinta ah waxay ku dhaaranhayaan Ilaahay inayna odhanin wixii nebiga ka soo gaaray. Kuwa munaafiqiinta waxaa dhacayay intay hoos ahaan u shiraan, waxyaalo xunxun ku daahaan, hadallo xunxun ku hadlaan. Markii arrimahaasu nebiga ay soo gaaraan oo ayagii loo yeero la yidhaahdo maxaad saa u tiraahdeen, ayay dhaaranhayaan.
Ku dhaaranhayaan inayna warka odhanin, magaca Ilaahay ugu dhaaranhayaan. Ilaahay baa markaa kashifahaya oo aayaadkaa soo dejinhaya. Dhaartoodii baa la sheegahayaa, waxay ku dhaaranhayaan Ilaahay inayna odhanin wixii nebiga soo gaarayay ee la su'aalay. Walaqad wallaahi xaqiiqa waxaa ah qaaluu inay yidhaahdeen kelimata alkufr, kufrinimo kelimadeed, erey gaalnima inay ku hadleen ayaa sugan. Oo wa kafaruu ay kufriyeen bacda islaamihim, islaamnimada markay muujisanhayeen kadib gaalnimo ay la yimaadeen inay muujisteen. Wahamuu wayba damceen, bimaabay damceen lam yanaaluu ayna gaarin, waxayna gaarin oyna makansan karaynin ayay damceen. Haddaba waxa ayna gaarin oo ay damceen maxaa waaye? Waxaa ka mid ah munaafiqiinta kii uu madaxda ahaa Cabdullaahi bnu Ubay, hadalladii uu odhanhayey ee haddii aan Madiine u noqonno kan ciziga leh kan dulliga leh ayuu ka saari doonaa, asagoo kan ciziga leh asaga iyo intii la jirtay isu wada, kan dulliga lehna nebiga intii la jirtay isu wada. Hadalla sidaasoo kaleeto ku hadlay oo haddaan Madiine u noqonno waan ka saaraynaa nebiga iyo inta la jirta Madiinaan ka saaraynaa, waxayna gaaraynin oy damceen weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxay damceen nebiga inay dilaan bayba damceen markii laga soo gadoomay ghaswatu Tabuuk oo Madiine lagu soo socday ayaa goor hamiinnimo ah lagu soo beegmay meel jiir ah oo marideedu ay ciriiri tahay. Markaasaa waxaa la amray jeeshkii meel dooxe ah hoose inuu maro, jiirtaasna nebiga hashiisa keliya iyo inta wadda ay maraan goortaa hamiinnimada ah. Koox munaafiqiinta ka mida ayaa tashadeen oo ku tashadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam goortaa hamiinnimada dheelmataanka ah, jiirtaa marka hashiisu ay marayso inay geelooda iyo rakuubkooda intay meesha la mariyaan ay ku didiyaan oo labada gaar intay kala raacaan ay hasha dusheeda ka tuuraan. Jiirtaasuna waxay ahayd jiir xun oo dhankeeda hoose meesha dhabada ay marto hoosteeda meel aad u hooseysa ay tahay. Sidaasay damceen. Goortii hashii nebiga iyo dadkii ku wadeen ay marayaan jiirtii ay soo gaareen ayay soo muuqdeen ayagoo gadaal rakuubkoodii kasoo gurdansiinhaya. Marka ninkii hasha nebiga gadaal ka kaxaynaya Xudayfa ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu arkay rakuub ragga saaran ay wada afduuban yihiinoo maryihii ay isku afduubeen si aan loo aqoonsanin oo ay rakuubkii soo orodsiinhayaan si ay nebiga hashiisa ugu ciriiriyaan ay uga ridaan. Markaasuu ku qayliyey oo intuu ka hortegay geeloodii iyo rakuubkoodii dib ula celiyey. Markaas dabadeed ayuu nebigu yidhi, war ma aqoonaysay ragga asaga, wax ma ka garanaysa? Markaasuu, yaa rasuulallah, waxba kama aqoonsanin, way wada afduubnaayeen. Markaasuu u tiriyoo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ayay ahaayeen, ilaa 12 ayuu gaarsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaa kuwaas yaa ka mid ah waxa ay damceen oyna gaaraynin. Wahamuu way damceen, bimaabay damceen lam yanaalu ayna gaarin, wax ayna gaarin oy makansan waayeen ayay damceen ee nebiga dilidiisa ah calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sababtay u dilahayeen maxay tahay? Wamaa naqamuu ma xastaayaan ma inkirayaan ilaa an aqnaahum allaahu ilaahay inuu deeqay mooye. Ama wamaa naqamuu ma ceebaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba ilaa an aqnaahum allaahu ilaahay inuu deeqay wa rasuuluhu rasuulkiisu uu deeqay min fadlihi fadligiisa xaggiisa uu ka deeqay mooye, wax kale kuma ceebaynaya. Macnaha dadkaas munaafiqiinta ahaa ee Madiine haddeer kolkii hore sii joogay nebiga hortii waxay u badnaayeen dad fuqaro ahoo aan wax saa u haysanin. Intii nebigu u yimid oo markaas dowladnimo meesha ay ka aasaasantay oo ay dagaaladii gaalada lala galay khaniimooyin badan laga helay ayay tanaadeenoo xoolo badan bay yeesheen. Markii hore waxba ma ay haysan. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ula yimid? Xaq buu ula yimid, wanaag buu ula yimid, khayr buu ula yimid, fadli ilaahay buu ula yimid. Deeq bay ku heleen, way ku tanaadeen, xoolay ku heleen, xataa xagga adduunyadii way ugu wanaagsanaatay. Diintiina haddii diin mayba haysaninba diintii xaqahayd buu u keenay. Marka ma ceebayn hayaan baa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku ceebayn mahayaan ilaa ilaahay rasuulkiisu inay deeqeen mooye. Haddee deeqda miyaa laysku ceebeeyaa? Fadliga miyaa laysku ceebeeyaa? Maya. Bimacnaa waxa weeyaan wax ceeb ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kula dagaalamayaan ma jirto, bal fadli iyo khayr ayuu ula yimid. Marka gardarro iyo xaq nacayb Ayay u nebiga ula dagaalamayaan oo u ceebaynhayaan oo uga soo horjoodaan. Macnuhu saa weeyaan. Wamaa naqabuu, ma ceebaynhayaan, mana xastahayaan, ma dagaalahayaan, ilaa an aqnaahum allaahu, ilaahay inuu deeqay ayaga oo tanaadiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu tanaadiyey, min fadlihi, fadliga ilaahay xaggiisa uu ka tanaadiyey mooye, wax kaleeto oy kula dagaalahayaan oo ku ceebaynhayaan ma uu jiro. Taasna ma aha wax laysku dagaalo. Fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan oo xumidaa ka noqdaan, munaafiqnimadaa ka toobad keenaan, yaku toobadkeenkaasaa khayran u khayr badnaanhaya, lahum ayaga u khayr ahaanhaya. Hadday toobad keenaan ayaga ay khayr u wanaagsan taha laleeyihi. Wa in yatawallow, hadday jeestaan oo iimaanka ay ka jeestaan, munaafiqnimadooda ku madax tiiriyaan oy u soo noqon waayaan xaqa, yucadibhum allaahu, ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban cadaab aliiman ee xanuuninaya, cadaab xanuun badan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Haddii ay toobad keenaan ayaga u roontaa laleeyahy. Hadday toobad keeni waayaan ay munaafiqnimadooda iyo xumidooda daa'imaan, ilaahay waa cadaabayaa, cadaab xanuun badan buu cadaabayaa. Adduunyada dhexdeeda wuu cadaabayaa, fadeexaynta iyo kashifitaanka iyo cadaab xagga nafta, iyo haddii kufrinimadooda ay muxuuha dagaal la soo bannaan baxaan, sidii gaalada loo cadaabahayay, dilka iyo qafaasha loogu cadaabahayay ayagana loogu cadaabahay, iyo ciqaabyo kaleeto ilaahayba uu ku ridahayo. Cadaab xanuun badan ayuu adduunyada dhexdeeda cadaabaya. Cadaabka munaafiqiintu ay cadaabmahayaan adduunyada waxaa ka mid ah, iyagu waxay doonayaan inaan islaamku xoogoobin, inay ayagu dantooda gaaraan. Had iyo jeerna waxay arkahayaan wixii ay nacahayeen oo sii xoogoobay, diintiiyo sii xoogobaysa, rasuulku shanigiisiyo sii kor noqonaya ayay arkayaan. Cadaab bay ku tahay taa nafsadeeda adduunyada. Aakharana ilaahay waa cadaabayaa cadaab xanuun badan ee cadaabkii jahanama ah. Wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Wamaa lahum, uma sugnaan, fil ardi, dhulka dhexdiisana, min weliyin, ku weli ahoo ayaga u naxahayo oo u gargaarahaya, walaa nasiirin, ku u gargaarahayo u soo gurmanhayana uma sugnaanin. Adduunyada dhexdeedana ku heli maayaan iyo aakhara midnaba wax u gargaarahaya oo marka cadaabkaas ka fududaynhaya ama ka fakinhayaba oo u shafeeca qaadahaya ma helayaan. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiintii, man baa ka mid a caahada allaaha, ilaahay la ballamay, lain aataanaa, haddii una siiyo, min fadlihi, xagga fadligiisa uu naga siiyo, lanasadaqanna, wallaahi lanasadaqanna, inaan sadaqaysanaynayo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, aan ahaanaynaayo ahaanaynaa, min asaalixiina, kuwa suusuubanna aan ka mid ahaanaynaa. Falamaa aataahum, markii ilaahay siiyey, min fadlihi, xagga fadligiisa uu ka siiyey oo ka deeqay, bakhiluu, way bakhayleen, bihi, fadligii ilaahay siiyey ku bakhayleen. Watawallow, way jeesteen, cahdigoodii ay qaadeen oofintiisay ka jeesteen. Wahum iyagu mucriduuna, kuwii jeesta weeyo takaaliifta ilaahay oo dhanba ka jeesta. Haddaba aayaddaana waxay tilmaamaysaa qeyb munaafiqiinta ka mid ahaa. Masalan waxaa la magacaabaa nin Thaclaba bin Xaadib la oran jiray. Wuxuu ahaa nin nebiga laasime oo jameecada wax ka tukada, oo faqiirna wuu ahaayo, nimaan xoolo saa u haysanin buu ahaa. Nebigu markaa maanta u yimid buu wuxuu yihi, rasuulka allow, ii ducee, xoolo in ilaahay isiiyo oo maal badan ilaahay siiyo ii ducee. Markaasuu nebigu yidhi, wax yar oo shukrigoo si aad gudato ayaa kaaga khayr badan wax badan oodan awood u lahayn, ee adigu dayasho miyaadan aniga igu lahayn. Markaasuu haddana kusoo noqday oo yidhi, rasuulka allow, maal in ilaahay isiiyo ii ducee. Markaasuu nebigu hadalkiisa ku celiyaa. Markuu ka dayn waayey buu wuxuu ballan qaaday haddii ilaahay xoolo siiyo inuu ka gudanhayo xoolahaas wax alla wixii xaq ku yeeshtee mujtamaca xaqiisa ah inuu ka siinhayo, wax alla wixii xaq ku yeeshay xuquuqda ilaahay o dhan inuu ka gudanhayo, saasuu ballan ku qaaday. Markaasuu nebigu u duceeyey oo yidhi, ilaahu maal ku arsuq Thaclaba. Aribuu markaa yeeshay madiinadii dhexdeedii. Arigiibaa markaa batay oo madiinadii markaa ku dhaqmi waayey. Madiinadiibuu ka durkay oo waadi iyo dooxo madiinada agteeduu degay. Jameecadii nebigii iyo asxaabtii uu la tukan jiray buu ka go'ay. Duhurkii iyo casarkii labadaa keliyuu soo gaariyay, inta kaleeto arigiisii meelahaasuu ku tukanhayey. Markaasuu arigiisii markaa haddana sii batay, dooxadiibuu kasii fogaaday. Markaasuu jameecooyinkiina soo gaari waayey oo wuxuu ahaaday uun maalinta jumcada keliya kusoo gaarahayay. Arigii waa sii batay, waa kasii durkay madiinadii.
Wuxuu ahaaday jumcadiina kii ka go'ay. Markaasuu maalinta jumcada iyo inta jidadka istaago ayuu oran jiray: yaa ka warrama nebigiiyo asxaabtiisa? Xaaladiisu saa ayadoy marayso ayaa waxaa soo degtay aayaddii sadaqada qaadideeda faraysay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, ka qaad xoolahooda sadaqa aad ku dahirto. Kolkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin soo diray oo sakadaa la waajibiyey dadka ka soo aruuriyaan. Wuxuu u magacaabay ninka asaga ee Thaclaba: mara sadaqadana ka soo qaada. Markii u tageenoo warqadii nebiga uu akhristay ayuu yidhi: tan waa jizyo ama waa jizye walaashid. Wuxuu diiday inuu sadaqadii bixiyo. Nimankii markay soo noqdeen ba aayaddan ayaa soo degtay. Markii uu maqlay aayad qur'aana kugu soo degtay ayuu sadaqadii inta soo qaadiyo sakadii ayuu nebiga ula yimid. Nebiguna markaa wuxuu yidhi: inaan kaa aqbalo waa laiga reeb. Ayadoon laga aqbalin weli ayaa nebigu uu dhintay. Abuubakarnu Sidiiq ayuu ula yimid sakadiisii. Markaasuu yidhi: waxaan ogaa nebigu inuu kaa diiday, wax nebigu diidayna anigu ma aqbalayo. Abuubakarna markaa wuu dhintay asagoon waxba ninkaa laga aqbalin. Sayid Cumar buu markaa ula yimid sadaqadiisi iyo sakadiisa asagoo leh hala iga aqbalo. Sayid Cumarna asagoo nebiga iyo Abuubakar Sidiiq ku dayanhaya wuxuu yidhi: waxaan kaa aqbalahay lama arko. Sidaa isagoon weli laga aqbalin baa Sayid Cumarna dhintay. Sayid Cusmaan zamankiisa ayuu sadaqadii markaa la yimid. Markaasaa Sayid Cusmaanna ka diiday. Waqtigii Sayid Cusmaan buuna ninkaa dhintay ayadoon weli laga aqbalin sakadii iyo sadaqadii. Sababtaasuna waxa weeyaan in daacadnimo ay ka ahayn. Haddaba kooxda iyo wixii la mid ah ayay aayadahana tilmaamahayaan. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah mid munaafiqiintii, waxaa ka mid ah mid Ilaahay la ballamahaya haddii fadli Ilaahay uu siiyo inuu sadaqaysanhayo, wax ka bixinhayo, inuu dadka suusuubanoo sulxada ka mid ahaanhayo. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 76aad ee Suuratu Towba ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay munaafiqiintii iyo axwaalkooda. Qeyb munaafiqiinta ka mid ah ayaa naloo soo sheegay oo Ilaahay uu soo yiri subxaanahu wa tacaala: waxaa ka mid ah munaafiqiinta kuwa Ilaahay la ballamayo, cahdi qaadahaya haddii Ilaahay fadligiisa wax ka siiyo inay sadaqaysan hayaan oo dadka wanaagsanna ay ka mid noqon hayaan, kuwaa oo sababteedii aanu shalay soo sharxnay. Falamaa aataahum, markuu siiyey, min fadlihi, xagga fadligiisa uu ka siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen. Ninkii Saclaba ahaa ee xaalkiisa aan soo sheegnay iyo qisadiisa shalay, markii Ilaahay u deeqay oo xoolo siiyey, sakadii keliya markii la yiri bixi, ee ah in mujtamaca intiisa kaleeta iyo kuwiisa baahan wax laga siiyo, wuxuu ku jawaabay: maa hiya ilaa jizya aw ukhtiljizya, jizye mooye wax kaleeta ma aha, ama walawalaashi jizye. Jizyaduna waxay ahayd dadka gaalada ah kuwa aqbala islaamka xukunkiisa iyo saydaradiisa, walow haba isaga baaqi ahaadeen gaalnimadoodii, xoolo laga qaadi jiray ayay ahayd, oo muqaabilka amnigelintooda iyo difaacooda, amnigooda iyo dibadda iyo gudahaba laga ilaalinhayo muqaabilkeeda looga qaadi jiray. Jizye mooye wax kale ma aha buu yiri, amase waa jizye walaal u tahay, sidaasuu ku jawaabay. Way ku bakhayleen baa Ilaahay leeyahay. Markii Ilaahay fadligiisii wax ka siiyey way ku bakhayleen. Watawallow, way jeesteen oo xuquuqdii gudashadeedii way ka jeesteen. Wahum mucriduuna, kuwii jeesta weeye caadadoodaba takaaliifta gudashadeeda ka jeesta. Sidaa weeyaan munaafiqiintu.
Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu la cirbiyey nifaaqan, munaafiqnimo, nifaaqaasoo haabitan sugnaaday, fii quluubihim, quluubtooda ku sugnaaday, ilaa yowmi yalqownahu, markii Ilaahay ay la kulmaan laga gaaro, maalinta Ilahay ay la kulmahayaan qiyaamada. Bimaa akhlafu llaha, bisababi maa sababtiisa ayaa munaafiqnimadaas qalbigoodu Ilaahay ula cirbiyo ugu sugay, akhlafullaaha, Ilaahay ay ku beeniyeen, maa wacaduuhu, waxay u ballanqaadeen oo u yabooheen ee ah fadligiisa inay ku shukrinhayaan oo xuquuqdii ay gudanhayaan, iyo wa bimaa kaanuu ay ahaadeen yakdibuuna, kuwii beeniyey oo been sheegahayo oo warkoodii iyo ictiqaadkoodaba ku been sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu la cirbiyey munaafiqnimo, fa acqabahum nifaaqan. Haddaba damiirkaas ee faacilko fa acqabahumta ku jira waxaan u celinay Ilaahay, sidaasaana wanaagsan. Ama fa acqabahum bukhligii wuxuu la cirbiyey ama jeesigii wuxuu la cirbiyey nifaaqan, laakiin waxaa wanaagsan damiirka Ilaahay in loo celiyo. Fa acqabahum allaahu, Ilaahay wuxuu la cirbiyey oo markii cahdigii ay beeniyeen, xaqa ay ka jeesteen, ciribteediiba Ilaahay wuxuu ku sugay nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, oo laasimaysoon ka fuqaynin ilaa yowmi yalqownahu, markay Ilaahay la kulmaan intii laga gaaro. Macnaha nifaaqaasay ku dhimanhayaan weeyaan. Ninkii ay sababta ee aayaddan ay kusoo degtay oon qisadii soo sheegaynay ee Thaclaba la oranhayay, waataan soo sheegnay markii aayadahanu soo degeen inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqadii iyo sakadii ula yimid, Nebigu inuu ka aqbali waayo, ka diiday oo yiri Ilaahay baa iga reebay. Abubakarun Sidiiq inuu ula yimid, inuu ka diiday. Cumar Khadaab inuu ula yimid, inuu ka diiday. Sayid Cusmaan zamankiisa inuu ula yimid, inuu ka diiday. Sidii inuu ku dhintay isagoon laga aqbalay ilaa yawmi yalqownahu, intay Ilaahay kala kulmaan. Sababtu maxay tahay? Waa cahdi ka bixiddii iyo been sheegiddii. Bimaa akhlafu llaaha, Ilaahay ay ku guub yeeleen, ku beeniyeen, maa wacaduuhu, waxay yabooheen, iyo wa bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yakdibuuna, bisababi takdiibihim, beenintoodii sababteed. Labadaas sababood ayaa Ilaahay qalbigoodii nifaaq ugu sugay. Haddaba ballanka baxyada waxay aayaddan u daliil tahay qofkeeda nifaaq inay u keenayso, munaafiqnimo. Beentuna waa sidaasoo kaleeto, sidii nebiguba uu yiri calayhi asalaatu wasalaam: halaatun man kunna fiihi fahuwa munaafiqun wain sallaa wasaama wazacama annahu mu'min. Saddex waxyaalood buu yiri nebigu, qofkay ku sugnaadaan waa munaafiq, haba tukanhayo, haba soomayo, haba yidhaahdo anigu mu'min baan ahay. Saddex waxyaalood qofkay ku sugnaadaan waa munaafiq buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saddexdaa waa kuwe? Idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo hadduu been sheegayo oo been ku sheekaynayo, waa mid. Wa idaa wacada akhlafa, markuu yabooho oo cahdi qaado hadduu beeninayo usan oofinaynin, waa mid labaad. Wa idaa tumina khaana, haddii la aamino hadduu khiyaanahayo, ammaanadii khiyaanahayo. Saddexdaa waxyaalood qofkay ku sugnaadaan, nebigu wuxuu yidhi waa munaafiq, haba tukanhayo, haba soomahayo, iimaanba ha sheeganhaye. Xadiis kalena wuxuu caddaynhayaa qeyb saddexdaa ka mid a hadday ku sugan yihiin gabal munaafiqnimaa inuu ku jiro. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war lix iga aqbala, jannaan idin aqbaliye. Lix waxyaalood inaad samaysaan iga aqbala ood fartoontaan, Ilaahay agtiisa jannaan idinka aqbalayaay. Idaa xadathtum falaa takdibuu, haddaad sheekaynaysaan ha been sheegina buu yiri, waa kow. Waidaa wacadtum, haddaad yaboohdaanna ama cahdiya ballan qaadaanna, falaa takhlufuu, ha ka bixina oo ballankaa ha burnino, ha beeninina, waa lab. Waidaa tumintum, haddii la idin aamino, falaa takhuunuu, ha khiyaanina, khiyaanaha la imaanina haddii laidin aamino, waa saddex. Wa kufuu absaarakum, aragyadiinna reeba oo celiya. Wa aydiyakum, gacmihiinana celiya. Wa furuujakum, farjiyadiinana celiya. Waa saddex kale weeyaan, lix weeyaan. Absaarakum, aragyadiinna celiya oo reeba. Can ilkhiyaanati, khiyaanada ka celiya, daymadiinna iyo araggiinna khiyaanada ka celiya. Wa aydiyakum, gacmihiinana, can isariqati, tuugada iyo xadidda gacmihiina ka celiya. Wa furuujakum, farjiyadiinana, can izinaa, zinada ka celiya. Saasaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas haddaad iga aqbashaan, Ilahay agtiisa jannaan idinka aqbalayaa. Aayadduna sidaa unbay tilmaamaysaayoo cahdi ka bixidda iyo been sheegiddu inay qofkeeda u keento munaafiqnimo. Alam yaclamuu, mayayna ogeyn, anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda iyo wa najwaahum faqooda, wa anna Allaaha Ilaahay callaamu alghuyuubi waxyaalka qeybka ee maqan inuu og yahay oo ogaalkiisu ku xil dheer yahay, taa mayayna ogeyn. Kolka ay munaafiqnimadaa qarsanhayaan, ilaa munaafiqnimadu waxay keenaysaa xumi uurka lagu qarinhayo iyo wanaag muujin, sidaa weeyaan munaafiqnimadu, iyo ku daahid xumi si gaara loogu daaho, taa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kolkay munaafiqnimadaa ku kacayaan ee uurka iyo afka iskhilaafsan ay dadka kula dhaqanhayaan, ay xumi hoos ahaan u maamulayaan, mayayna ogeyn Ilaahay inuu ogyahay sirtooda ee qalbiga ku jirta ee uurka iyo niyada waxay ku hayaan Ilaahay inuu la socdo mayayna ka warqabin. Wa najwaahum faqooda ay si gaara intooda hoos isku og ay xumida ugu faqahayaan, mayayna ogeyn Ilaahay inuu la socdo oo Ilaahay uu yahay wax kasta kii og. Wa anna Allaaha Ilaahay callaamulquyuubi qaybyaalka kii og, wax alla wixii dadka ka cilan ogaalkiisii iyo xiskiisii iyo aragtiyadiisii iyo maqalkiisiiba waxay ka cilan asagoo inayna ka cilanaynu og yahay, ogaalkiisuna ku xil dheer yahay, mayayna ogeyn. Oo hadday dhab ahaantaa u ogaan lahaayeen ay ugu sabab noqoto xumida inay ka haraan iyo munaafiqnimada. Aladiina kuwii yalmisuuna ceebaynhayaan almudawiciina kuwa sadaqaysanhaya ee min almu'miniina mu'miniinta kuwa ceebaynhayaan fi sadaqaati sadaqadii ku ceebaynhayaan, iyo waladiina kuwiina ceebaynhayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum taagtooda mooye, oo fa yaskharuuna minhum ku jeesjeesahayaan, sakhira allaahu minhum Ilaahayna iyaga waa ku jeesjeesahaya. Jeesjeesida Ilahay waxaa loo wadaa waa ka abaalmarinhaya jeesjeesidaas ay la imaanhayaan, Ilaahayna wuu ku abaalmarinhaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimin ee xanuun badan. Ayaddaana waxay ishaaraysaa qeyb kaleeta ee munaafiqiinta ficil xumadoodii ka mid ah. Waxayna ahayd maalin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu asxaabtii hadal u jeediyey ayuu ku tirtirsiiyey waxbixinta khayraadka iyo maalka inay ku bixiyaan zakada iyo muxuu ahaa jihaadka inay ku bixiyaan. Waxbixintaa markuu ku tirtirsiiyey ayaa dad maal lahaa maal fara badan la yimaadeen. Mathalan Cabdiraxmaan bnu Coof ninkuu oran jiray 4000 oo dirham ayuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi maalkaygoo dhan wuxuu ahaa 8000 oo dirham, 4000 caruurtayda iyo naftaydaan u haystay oo usoo dhaafay, 4000na waa kuwa kan Ilaahay baan u hormarsaday sadaqo ahaan. Markaasaa Nebigu yidhi wixii aad haysatayna Allah kuu barakeeyo, waxaad bixisayna Allah kuu barakeeyo. Markaasaa nin walba sidaas wax ku bixinhayay. Markaa nin Abu Cuqayl la oran jiray ayaa wuxuu keenay hal suus oo timir ah, saac timir ah ayuu la yimid. Markaasuu yaa Rasuulallah, xalay baan nin naftayda u kirageliyey oon ugu shaqaynhayay beerta in aan u waraabiyo beer timir ah, in aan laba saac laba suus oo timir ah ijaaran markaas ku soo helay oo ku qaatay xooggaygii xalay aan beerta ka waraabinhayay u waraabinhayay laba suus oo timir ah, mid caruurtayda iyo naftaydaan u hayay, midna waa kan buu yiri. Markaasuu Nebigu yiri sadaqada dhex dhiga. Sadaqadii baa la dhex dhigay. Munaafiqiintii markaas had iyo jeer ayagu meelna loogama nabadgalo, hadal bay meeshii ka fureen. Kuwii maalka badan bixiyey waxay yidheen istusus bay u bixinhayaana daacadnimo kama. Kuwii waxay haysteen uun haba yaraadeena ee la yimid sida Abu Cuqayl oo kaleeto, waxay yidhahdeen wuxuu doonayaa dadka waaweyne maal kale in magaciisa lagu dhex xuso, sidaasuu doonaya, saasoo kale yidhaahdeen. Markaasay aayaadkan soo degeen. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa ceebaynhaya, aladiina yalmisuuna ceebaynhaya xamanhaya, almutawiciina almutadawiciina kuwa sunna falanhaya ee waxbixinta iyo sadaqada ku sunna falanhaya. Waxbixintaa zake inayna ahayn bay tusinaysaa ee ay tahay maalkii kaleeto un khayrka kaleete lagu bixinhayo. Kuwaas wax bixinhaya mu'miniinta ka mid a kuwa ceebaynhaya sadaqadii ku ceebaynhaya ay bixinhayeen ee khayrka ay ku bixinhayeen ku ceebaynhaya, kuwiina ceebaynhaya aan helaynin ilaa taagtooda mooye, intay un karaan haba yaraata ee la imaanhayaan. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Juhdiga waxaa weeyaan qofka aan waxba haysan waxa yarkoos haysto aaqadiisa iyo taagtiisa weeyaan. Oo fa yaskharuuna minhum ku jeejeesahaya oo ku ceebaynhaya, sakhir Allahu minhum, Ilahay waa ku jeejeesahaya.
Ilaahay jeesjeeskoodaas mid u dhigma oo ka weyn buu ku abaalmarinhaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuuninhaya. Markay aayaddan soo degtay, markaa nebiga u yimaadeen yiraan, yaa rasuulallaahi, dembi dhaaf noo weydiiy, sidaas oo kaleet, ayagoo in daacadnimo ka ahayn. Aayaddan dambaa markaa haddana raacday, istakfir dembi dhaaf, astakfir dembi dhaaf weydii, lahum ayaga u dembi dhaaf weydii, aw amase laa tastakfir lahum, ha u dembi dhaaf weydiinin. In tastakfir haddaad u dembi dhaaf weydiisid, lahum ayaga 70 mara, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ama u dembi dhaaf weydii ama ha u dembi dhaaf weydiin, haddaad 70 mar u dembi dhaaf weydiisid, ilahay u dembi dhaafi maayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan ogahay 70 jeer kolkaan u dembi dhaaf weydiiyo in loo dembi dhaafayo, waa u dembi dhaaf weydiin lahaa. Aayaadkaa kaleetaaba caddaynhaya oo tirsiga xadayn ahaan loolama joodo. Waxaa weeyaan haddaad 1000 jeer xataa u dembi dhaaf weydiiso, loo dhaafi maayo. Sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii ama u dembi dhaaf weydiini, isugu mid weeyaan. Marka falan yakfir allaahu lahum dalika biannahum kafaruu billahi wa rasuulihi. Sababtuna waxaa weeye ilaahay inay ku kufriyeen, rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdi alqowma, qolo hanuunin maayo, alfaasiqiina, faasiqiin ahoo xumidii ku dhex jira. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.